Odayaasha iyo haldoorka ku dhaqan deegaanka Dacawaley ee hawdka Itoobiya oo halkaasi hore uga dhaceen xasuuq ay uga geysteen ciidamada New Booliska ayaa haddana odayaasha ku dhaqan deegaanka Dacawaley waxay soo saareen war cusub oo dhiilo leh, kaasi oo sheegaya in ciidamo hubaysan oo aada u xooggan lasoo duldhigay deegaanka Dacawaley, kaasi oo beerihii halkaasi ay ku lahayd bulshada halkaasi ku dhaqan ee deegaanka Dacawaleyna dib ugu bilaabay inay baabi'iyaan, iyagoo ujeedooyin kala duwan kale. Odayaashan ku dhaqan deegaanka Dacawaley ayaa digniin toosa waxay u direen xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Cagjar, iyagoo ugu baaqay in ciidamadan lasoo duldhigay laga dulqaado ee dhibaatada weyn ku haya shacabka ku dhaqan deegaanka Dacawaley. Odayaashan ku sugan deegaanka Dacawaley ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada soo galay deegaanka Dacawaley ay halkaasi ka wadaan in beerihii halkaasi ay ku lahaayeen bulshada Dacawaley ay baabi'iyaan, iyagoo sidoo kalena qaar kale ku deegaameynaya. Waxaana odayaasha halkaasi ku dhaqan hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkii baa kacsan, waxay ku kacsan yihiin dhib lasoo bilaabay Maka. Beerahayga waa la qodayaa, waa la saraaray, ciidankii joogay baana qodaya oo saraaray, ayagoo ka dambeeya waxaas dowlad deegaanku. Haddaana laga qabanin waa ka dagaalamayna, waanan gelaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa waxaa laga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Galde waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaasha Dacawaley, waxaanu ka hadlaynaa xaqdarrada halkaa ka muuqata, beeraha iyagii oo la qodayo oo ciidankii shaarka xidhnaayee deganaa qodayaan. Ciidanka waxaa laloo dhigaana lagu yidhi amni dadka kala ilaalinayaa baa loogu sheekeynaya markii hore iyagaa, laakiin waxaanoo dhan wada. Markaa waxaanu leenahay si deg dega arrinkaa waxa looga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadaan nahay odayaasha Dacawaley, sidaa odayaasha hore u soo sheegeen, kulley imanka dhibta cusub ee imanka taallaa waxa weeye kuwii hore loo dilay wey kuwan imika qodaya. Dowladdu waa tii hore loo dishay, waa tii gubtay. Waxay maanta la bilowday guryihii ay ka soo rartay ummadda oo deegaanka ahaa ee ay qasab ku dumisay ee ay shacabkooda u gurtay wixii hoos yaallana iyo wixii dadku gelayay. Iminkana deegaankii beerihii ka midka ahaa ayay qodayaan. Marka ay sidaa tahay, waa dhib horna imanka bilaabeen. In badanna waa eegayn, waa ku guuraynaa. Hadduu far soo fidiyana shantaba waa saaraynaa. Asalaam waan ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayaasha Dacawle ay sheegeen waxa weeyaan dhibka laga cabanayo ee imaka soo afyeeshay kii hore raadkeeda haya waxa weeyaan macnaha wax ka yimid xagga qaybta madaxweynaha iyo maamulkooda. Waxa weeye yacni haddii wax laga qaban waayo, dowladda sare weliba wax ka qaban weydo, annaguna meel allana dhigaba way isku dayeynaa. Waxaanu ka hadlaynaa oo imaka ugu sii badan waxa weeyaan macnaha halkii awal horeba ay nagu gashay ee ay ka dumisay guryahayaga ee qodaalkayaga ahaa ee beerahayaga ahaa ee cagafta ay dhex mariyeen. Meeshii waxay ka wadaan hawl aan loo adkeysan karin. Jaraal bay ka wadaan, carruurtayadii xoolaa la joogay qaqabsanayaan, hawl bay soo kordhiyeen. Haddii ay joojin waayaan hawsha, madaxweynaha iyo maamulkooda waxa laga qabto, waxa laga qabtaan ha laga qabto. Haddii laga qaban waayo, annagaa wax ka qaban oo waanu ka dagaalamaya. Sidaa ha la ogaado.
Mar labaad waxaa
Ka odayaashu sheegaya waa wax jira oo cusub oo sidaa odayaashu sheegeen, jaraal bay wadaan, carruurtii bay qabsanayaan, marka wixii halkaa xoolaha u dareeriyo soo xirayaan. Dhib cusub oo laga adkeysan karin halkaa haddii arrintaa aan wax laga qaban oo weliba waxaanu leenahay malaa dee ka wada waxba ka qaban maayo, dowladda dhexe aanay waxba ka qabana, gacmaha ka laaban mayne, waa iska qabanaynaa anagu arrintaas si dhaqsaa si dhaqsaa. Haddii aan wax looga qaban, waxaan ku celcelinaya inaanaan gacmaha ka laaban doonin anagu.
Ilaahayagii iyo wixii horeba nalaga soo xasuuqay oo imikana hawl cusub oo qodaala laga.
Hadda